Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin alaa umuur dunya wddiin, wsala allahuma waslama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo waftiga ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi, saaxiibaday golaha wasiirada, xildhibaanada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad ka timaadeen gurigiini, waxaad timaadeen gurigiini, hal qof oo marti iyo idinkuma jiro. Aad baan ugu faraxsanahay iyadoo aan xaalad waktigii ugu munaasabsanaayo gobolkan la iman lahaa maanta ay tahay, oo maanta fatahaado waxaan u dhaxaynaa maa bayna alsuyuul waaljafaaf, fatahaad iyo biyo dhaamis baan u dhaxaynaa. Laakiin waxaan u malaynayaa tajrubadan inay noqon doonto midaan ka faa'iidaysano oo bal Ilaahay ina waafajin doono inaan biyaha intaan xidhanno hadhow aan isticmaalno markii biyo dhaamiska aan u baahan lahayn, oo aan daaqsintii iyo environmentii iyo mid walba ay xal aan ka gaadhno. Sidaa daraaddeed, mudane ra-iisul wasaare, waxaan aada u faraxsanahay inaad adoo xildhibaana halkan nagaga tagtay, adoo ra-iisul wasaare aad kusoo noqotay. Hal way nagu yeeri jirtay oo waad soo daahday, laakiin waa laga cafiyaa soo daahista. Hadda intaas waan iska liqaynaa. Dee soo dhowaada, shaqo badan baa idiin taalla. Waxaan ka codsaday golaha wasiirada xataa cabinet meeting in halkan lagu qabto sidii waktigii hore ee ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, oo taa waan ka wada hadli doona, bal hal fadhi oo golaha wasiirada intii lagu qabto, taasoon uga jeedo in isdhexgalka xataa dowladnimada laftirkeeda ay u noqonayso. Xilligeedaan ka hadli doonaa. Laakiin waxaa maanta inoo yaalay, waxaa hadda laga soo gudbinayaa Degtashe 300 oo qoys oo doonyaa lagu daldalayaa. Waxaad u malaynaysaan haddii dhulkii banaanka ahaa faaraboorto la isticmaalayo oo dadka lagu daldalayo, buundooyinka ay wada go-ayaan. Marka waddankan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Soo dhowaada. Wixii kale ee tala iyo ayuuto iyo xaaje iyo aan uga mahad celin waliba dowladda federaalka roolka badan ee ku leedahay, iyadoo Hay'adda SoDMA hadda shalay oo kale ay soo gaadhsiisay lacag deeqo, tiri raashin ha lagu gado. Dhibka jira uu yahay tanoo kale raashin waa laga yahay. Deegaanada qaarkood xataa waxaan ka weynay raashin la gado. Magaalooyinkaan weydiinayey haafaaf raashina markii la yidhaha meesha Kismaayo oo $43 ka noqonayo, Yurkud oo kale waxay ii soo gudbiyeen 79, meelaha qaar 68, meelaha qaar 96, meelaha qaarkood lamaba helayaba. Waxaad u gado maba helaysidba. Raashin kareete lagu geeyaa magaalooyin dhan hadda Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo raashin aad ka gada xataa ma helaysid. Waa in la geeyo una diyaarado lagu daabulo. Marka waa dee mas-uuliyaddaana keenaysa in maanta aad waxaa sida loo qaadi lahaa laga shaqeeyo. Marka aad baan u rajeynaya intaad joogtaan in bal dowladda iyo institutionadeeda iyo donorska iyo kulligood waayahan annagu safarada xaagaas iyo ayuutadu dhinacyo kale u badnayd, bal ayuutadii iyo tii howlgalka ee dagaalka wejigiisa labaad iyo qaylo dhaantan kale iyo inaan kulligeed meel isla wada dhigi doono. Wasiiro badan oo xisaab nagala dhexaysana way socdaane. Beena beena bal wuxuu qorsheynaya hala arko. Caafimaadku kideedkiisii meeshu geeya aan weydiinaynaa. Ragga qaarkood xajkaan iska weydiin doonaa. Xuquuq badan baan tirsanaynaa, waan ka hadli doonaa insha Allah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawaadiya waftigaagu. Waxool meesha kama madhna.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.